Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad waa Jimce, waa wararkii diblomaasiyadda iyo xogihii ugu dambeeyey dunida. Daawadayaal, qodobkan intaanan gelin arrinta arrimaha Trump iyo weliba waxyaalaha ka dhalan karta markaasi xilka qaadista madaxweynaha lagu soo eedeeyey iyo ciyaaraha siyaasadeed ee ka bilowday hadeerta magaalada Washington, waxyaalaha muhiimka aan rabaa daawadayaasha qiimaha leh inaan idila wadaago, caalam islaami ka dabageeya, waxa weeye shirkan Kuala Lumpur ka dhacay ee isaguna Kuala Lumpur kusoo gabagaboobay. Waxa uu mar kale muujinayaa dadka, maadaama aynu aada ugu baahannahay inaynu caalam islaam dhibaatooyinkiisa si u fahanno, inaynu xogtiisa iyo xogihiina helno. Waxa uu muujinayaa sina waa si ay u dhigayaan wadamada Carabta, gaar ahaan dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo warbaahintiisu. Qaarna waa si ay u dhigayaan wadamada kale ee reer Asianka, oo iyaga lafkooda hadeerta aad moodo in qaarkood ay la safteen, gaar ahaan labadan dal ee Pakistan iyo dalka Indonesia ay Sacuudiga ay la safteen, oo marka ay noqoto in shirkii laga hakado, inkastoo aan dhibaato weyn ama masiibo weyn aysan dhicin, mise meesha wax masiibo ah oo weyn aysan ka dhicin. Haddaba arrintan waxa ay muujinaysay sida ayagu ay dhinaca Mareeshiyaanku waxay leeyihiin arrinta gogasha waxa uu u dhigay Mahathir Maxamed. Horta waa nin khabiira, 20 sano dalkaasi ka shaqeeyey, ha ka shaqeeyey, wax weyn buu ka qabtay dalkaas oo khayraadkiisa uu kooban yahay ayuu wuxuu ka dhigay dad dalkiisa waxbartaan, oo dadyooga la yidhaahdo waxay tijaabiyeen tabarta iyo karaanka dadeed ayaa la yidhaahdaa. Dadyooga tijaabiyey ee ku tanaaday Turkigu ka mid yahay ayaa kamid ah, Japan kamid tahay, Singapore kamid tahay. Waxbarashadii intay weeleeyeen dadkii, intay waxbareen dadkii wax la yimaadeen, baabuur ha sameeyaana, qalab ha soo saareena, dadka waxbarashadooda ha tayeena oo ah loo soo khayraadka dalka hagaajiyay, waxyaala kale oo soo saaraan ha lahaadee uu kamid ah ayaa meesha isugu yeedhay ayagu. Marka dowladda dalkaasi iyo warbaahinta dalka Malayga waxay qorayaan, Malaysia waxay qorayaan ayagu shirkan inuu ahaa shir lamid ah shirarka isdaba joogga ah ee wadamada reer galbeedku ku kulmaan, oo ay leeyihiin in lagu bisleeyo, laisku soo dhaweeyo aragtida caalam islaam, in kulamada la badiyo, fadhiyada la badiyo. Haddaad aragto dad fadhiyada badinayaan, waa dad xal raadinaya oo doonaya inay isku soo dhawaadaan. Laakiin waxay leeyihiin waxaan doonaynay in madaxda uu noqdo mid la isku arko, oo Kuala Lumpur Summit uu noqdo kulan joogto ah oo ah gole fagaare ee caalamka islaamka isku arkaan, oo sanadkiiba mar ama laba jeer hadba si loo awoodo laga dhigo, oo sida gaashaanbuurta NATO hadda shir bay leeyihiin sanadla. G6 waxay leeyihiin, G7 aan dhaho, waxay leeyihiin, G8 bay ahaa jirtay, waa laga saaray Russia, hadda G7 bay noqotay. G7 waxay leeyihiin fadhi bay leeyihiin sanadla ah. G20 ayaa jira iyaguna oo u badan wadamada qarbiga u badan. Waxaa jira Midowga Yurub oo mid ah baa jira. Dhammaantood weliba shaqeeyo oo yacni faction gareeya marka loo eego kuwa kale caalam islaam. Marka arrintan ganafka waxa laga shakiyeyba ganafka lagu dhuftay. Shakiga ugu badanna wax kale maaha, waxa weeye markaan caddeeno arrinta shakiga meesha ka timid iyo cidda keentay. Horta Sacuudiga arrinta keenay, Sacuudiga iyo wiilkan dhalinyarada MBS, Maxamed bin Salmaan bin Cabdicasiis ayaa keenay. Arrintuna is all about leverage wey, waa wax oo dhan waa saameyn, waa arrin wada khusaysa saameyn, yaa meesha hogaaminaya, yaa wadaya, yaa kala wadaya, yaa dabcan arrintan ka dambeeya, who behind this and maaragtay waxaasoo dhan ka dambeeya. Marka waxaan runtii la yaabanahay oo aad iyo aad ula yaabanahay arrintu say u dhigan tahay iyo sida la yaab kale ee ayagu ay warbaahintan u dhigayso. Warbaahintan marka waxay u dhigtay Carabtu gebi ahaanba waxay leeyihiin arrintan waxaa loola jeedaa shirkan la yidhaahdo golahan Organization for Islamic Cooperation ee OIC loo yidhaahdo, ee golahan weyn 57-da dala ayaa lagu burburinaya, lagu wiiqaya. Taasay iyagu ku doodayaan, laakiin way beeninayaan taas. Laakiin arrintan mar kale waxay muujinaysaa sida caalam islaam uu dhabarkooda isugu jeedo ee baweynana ha isku soo habeeye arrinta Trump. Markaan eegno madaxweynaha dalka Mareykanka iyo arrintiisan waa arrin kamid a kuwa ugu markaasi xasaasiyadsan ee hadeerta soo kacaamay. Aqalka Congresska waa la filayay arrintan inay ka dhex dhacdo, laakiin siyaasadahan cusub, siyaasad cusub iyo weji cusub ay laakiin samaysay siyaasadda. Marka daraska siyaasadeed ee ugu muhiimsan ee hadeerta loo baahan yahay waxaa weeye horta arrintan maxay daaran tahay, maxay doonayaan dimuqraadiyiintu, maxay heli karaan dimuqraadiyiintu? Horta waxay ciyaarayaan ciyaar la yaab leh. Markii horeysay horta arrintan waxa ay wadeen muddo dhan, watay Russia investigation watii la waday, ayagana cadaadiska ugu badan lahaa, inkastoo markii hore Republicaanka ama Jamhuuriyiintu laftoodu ay ku qanceen arrintii in la sameeyo wixii loo yaqaanay baaritaankii ama Russia inquiry, wixii loo yaqaanay baaritaankii Russia, ninkii loo jeeday Bob Mueller ama Robert Mueller, labadaba magacba waa isku mid, uu suubinayay. Arrintaasi waxay ku caddaatay in ay Russia ay faragelin xun samaysay dalka Mareykanka, doorashadiisa ay doonaysa inay hijaab garayso oo ay afduubto, isku dayday, aadna uga howlgashay. Sidoo kalena in dad kamida ay arrimo khaladaad waaweyn ay ku jireen oo dambiye ay galeen dhinaca doorashooyinka, laakiin caddayn buuxda waa loo waayey madaxweynaha dalka Mareykanku inuu si buuxda ola galay Heshiisyo dalka Russia, walow aan la odhan madaxweynuhu wax dembiya ma laha. Haddaba si kas ha noqotay, arrintan markay dhammaatay waxaa haddana ay noqotay inay muddo la kala qabowsanaa, oo muddo waxaa laga hadlayey in warbixintii lafteedii baa laisku qabsaday markii dambe in warbixintii Congresska la wada siiyo, loo soo wada gudbiyo Congresska. Warbixintii waxaa sida sharciga Mareykanka qorayo xaq bay ulahaayeen, laakiin waa loo wada diiday inay wada helaan. Afar bog buu warbaahinta la wadaagay William Barr, oo ah ninka Trump uu sida weyn ugu kalsoon yahay haysta waaxda dhinaca cadaaladda dalka Mareykanka. Taasi waxa ay dhalisay in ay xanaaq weyn ay ka timaado aqalka Congresska. Aqalka Congresska iyagoo tii la tiicaya, islamarkaana la daba socda maalin walba, yacni dalabaad ah inay waraaqihii helaan, buuqina weli uu jiro, islamarkaana ay leeyihiin Trump weli waa dambiile, waa laga hadlaya, ayaa waxaa soo baxday wixii loo yaqaanay markaasi Ukraine scandal, ama waxaa dadka Ukraine scandal loo bixiya ama ceebta Ukraine. Hadda dadka qaarkoodna Ukraine gate bay yidhahdaan, xaggii tii hore loo jiray Watergate. Hadeertana dee Watergate aad maqli jirtayna waa hotel lagu shiray oo runtii ceebtii Watergate dadka Soomaalida wabay yidhahdaan. Hotel baa la odhan jiray, waa hotelkii ay ka dhacday nimankii basaasayey xilligii Nixon, waa nimankii basaasayey markaasi ololihii doorashada ee xisbigii kasoo horjeeday. Marka tanna hadeerta waxaa loo bixiyey Ukraine gate. Haddaba waxaan isweydiin leh, arrintan maxay dhali kartaa? Waa maxay waxa rasmiga ahe la filayo inay ka dhashaan? Horta marka horeysa lama filayo inay ka dhalato madaxweynaha in xilka laga qaado. Taas rajada laga qaabaa waa eber. Marka horeysa waa eber, waayo xilka madaxweynaha waxaa ka qaada Senateka. Senateka inay taa sameeyaanna waa eber baa laga qabaa, waayo hal qof oo jamhuuri ah oo ka tirsan boqol iyo jarjarka xubnood ay kuleeyihiin, in ku dhow 170 iyo dhowr xubnood bay kuleeyihiin aqalka, hal qof waa laga waayay. Marka waxay kula tahay in afarta 50 iyo dhowrka xubnood ama 58, 54 waxay leeyihiin meelahaas weye, aqalka Senateka in xubin laga helo? Maya, taas maba jirtaba, taas lagana hadli maayo in xataa hal xubin laga helo. Haddaba marka qoladan haddaba la yidhahdo Dimuqraadigu laba khidadood bay ciyaarayaan. Mid waxaa weeye wax loo yaqaano delay tactics. Delay tactics waxaa weeye waa xeelad daahineed oo ay doonayaan inay ku daahiyaan, oo waa wadro way sheegeen, mayba qarsantaas. Nancy Pelosi waxay tiri diri miino ilaa arrinta laga wada hadlo, arrintan si cadaalada loo qaadayo, inay iyagu baaritaan sameynayaan, in la jiido in arrinta la baaro, laakiin inay markiiba kala qalaan oo kala gowracaan bay rabaan. Xubnahan Mitch McConnell iyo hadda kahor hadal ka soo dhacay baa jiray, wuxuu yidhi marka xilliga Christmaska ayaa naloo soo gudbinayaa buu yidhi. Xilliga Christmaska ayaa naloo soo gudbinaya, Christmaska ka hor buu yidhi baa naloo soo, Christmas ka hor waxaa laga wadaa waa 25-ka bishan December ka hor ilaa 23-ka meelahaas naloo soo dirayaa ayuu yidhi, ay soo ansixiyaan aqalka Congresska. Marka naloo soo dirana annaguna ilaa horaanta sanadka waa dhamaynanaa buu. Arrintaas marka waxay u noqotay markaasi faham weyn bay qaateen marka qolada Dimuqraadiga. Kuwan Jamhuuriga maxay uga jeedaan arrinta wadajinana? Waxay uga jeedaan madaxweynaha inaan la mashquulin, ilaan doorasha kusoo socota, 10 bilood baa doorashadii ka haray, inaan 10 bilood oo ha 10 bilood weli wax dhiman baa ka haray. Bisha saalisada u horeysa bisha November ee sanadka dambe ayay dhacaysaa doorashadu. Marka 10 bilood, 11 bilood iska dheh adugu baa ka haray. Marka waxay doonayaan madaxweynaha inaan la mashquulin oo uu de holiisa qabsado, intay yirahdaan waxba qabtid, maxkamad yar intay qaadaan oo yirahdaan waxba qabtid iska soco bay doonayaan. Kuwanna waxay markaasi u arkeen in arrintooda la yasayo aan waxba laga soo qaadaynin, loo arko niman markaasi wax iska dhoodhoobay, wixiina la tuuray oo la caydhiyey. Marka iyaguna waxay doonayaan marka inay ku gubaan oo ay xoojiyaan oo arrintan uu taagnaato. Waa gudbinanaa, la is haysto, muddoy haynayaan oo aqalka ku haynayaan, aqalka Congresska ku haynayaan, ku haynayaan, ku haynayaan. Markay muddo aqalka Congresska arrintaasi ku hayaan ee ku hayaan, ku hayaan, ku hayaan, ku hayaan, haddana hadhowta waxaa imaanaya wax la yidhahdo in floorka in badan la taagnaado ama meesha la taagnaado, waxyaalo badan ba adigu baa laga yaabaa. Marka midu waa daahitaanka artaa, waxaa loo kara way daahinayaan, hadday bil qaadato, hadday laba qaadato, saddex qaadato, waa inay wax daahinayaan. Waxaad ka garanaysaa hadeerto arrintan waxay socotay muddo 3 bilood. Bishii Agost ay ku dhawaaqeen, hadeer bayna keeneen sheekada ansixinta. Intaas way daahinayeen oo madaxweynaha ayay daahinayeen. Waa tahay. Arrinta kale ee markaasi ama faa'iidada kale ee ugu jira waxaa weeye in aan ku tuntuunsadaan madaxweynaha xilkan kama qaadi kartaane, yuusan noqonin two term president, waa inuu noqdaa one term president, hal madaxweyne, hal xilli, hal kal, kalkan waa inuusan ka kala liqin. Taas ayay ku tuntuunsan doonaan. Labadaa qodob ayay aada ugu tirtirsan yihiin, waayo waxay ogyihiin in dadka cadaanka ee Maraykanku badankoodu ay Trump rabaan. Taas waa laa shaka. Wili hadeerto dadka cadaanka ah Maraykanka ah ee majoritiyada ah Trump bay rabaan. Ilaa maantadan aynu hadlano Trump bay u badan yihiin, waana laga kici kari laayahay dadkaasi, waa laga dhaadhici kari laayahay, waayo waxyaalaha Trump ku hadlo iyo waxyaalaha uu sameynayo waxyaalaha dadku ay doonayeen, waana waxyaalaha aysan siyaasiyiintu aysan dadka u sheegin ayuu u sheegaa. Waxyaalaha siyaasiyiintu ay qariyaan lagu talagalay inaan bulshada lala wadaagin buu la wadaagaya. Waa waxyaalaha waxay rabaan. Midda kale, bulshada iyo isaga cid uma dhaxayso, toos buu ula hadlaa dadka. Trump warbaahin uma yeedho, marmar iyo dhifay meeshaas ka yimaadaan isku buuqaan oo isdilaan mooyaane, isagoo warbaahin uma yeedho. Twitterkiisa iyo Facebookiisa gacantiisu maalaa. Qof wax u qora iyo qof wax uu edition u sameeyay iyo qof wax ka tifatira midna ma laha. Waxba ha edit garaynin, waxba ha iga tirtirin, waxba ha iga sameynin. Hadduu marmarka qaarkood xitaa waxaa la arkaa isagoo xitaa hadallo iska horiya daba jeeda oo maaragtay typing error waxaa la yidhaahdo, oo khaladaad dhinaca qoraalka dad bini'aadanka o dhan ka dhaca, laakiin de isagada waa madaxweynayaasha inta badan kama dhacaan inta badan, oo dad baa u qora, markaasa qof kalena haddana sii tafatira. Haddii iyadoo qoraalkiiba kooban yahay oo laba wax ka yar laba sadar ama hal sadar yahay oo Twitterka inta yar la ogol yahay aad aragtay, ayaa haddana laba qof isaga sii damey jireen ama saddex qof isaga sii dameeya isaga, laakiin gacanta Soomaaliya iyo mobilkiisa. Marmarka qaarkood waa eraya khalad u qoraa, marmarka qaarkood magacyada dadka qaar khaldaa, markaas haddana laga saaraa, in yar kadib uu ka saaraa, markaas haddana soo celiya. Waxaasoo dhan wuxuu uga jeedaa, wuxuu leeyahay anigaa dadka la hadlaya, because wuxuu bartay barta la taabto dadka. Marka arrintaas weeye ta ayagu markaas doonaya inay qarqarsiyaan oo ay halkaasi ku celiyaan. Arrinta kale haddaba arrintan ka dhalan karta, waxaa la leeyahay dadka odaraska, dhinaca odaraska dadku way ku kala duwan yihiin. Odaraska qof walbana waxbuu ku saleeyaa, qof kasta scenario gaar uu qaataa, qof kasta meel buu hilaada wax ka hilaadiya. Dadka qaarkood marka hilaadaha soo baxayana, dadka qaarkood waxay leeyihiin waxbaa laga yaabaa in ay tan codadka u badiso, waayo waxyaalaha uu ku tiraabi jiray waxaa kamid a horumarkaan loo ogolayn, in America aan dib loo soo celiyaysan ogolayn, dimuqraadiga waxba ma rabaan. Waxyaalahaas ayuu aada ugu celcelinayaa. Shaqooyinka wanaagsanaaday bay diideen, Shiinaha aan idinka celiyey baa la diidan yahay, waxaa la diidan yahay gidaarka aan dhisay, argixisadii wadankan ka mamnuucay wadamadii ahaa oo aan xakameeyey baa la diidan yahay, wadankii la iska soo geli jiray waxaasaa la diidan yahay, wax qabadkaygaa lala dagaalamayaaye maaha America loo shaqeynayaa buu leeyahay. Marka dad badan baba taa ku qancay baa lagu leeyahay ilaa haddaba, inkastoo uu soo bixi doono pollka waxa loo yaqaano saadaasha ee dhowaan la sameyn doono, ay soo bixi doonto oo hilaadaha ay sameeyaan Pew, hay-adda la yidhaahdo, taasaa ugu ladan, inkastoo mararka qaarkood ay been sheegaan ayaga lafogooda qaarkood, iyaga keliya maaha specifically, laakiin qaarkood dee baan ka hadlana inay marmarka qaarkood wax iska hilaadiyaan, laakiin waa kuwa loogu ugu yara dhadhow, sidii tan Ingiriiska oo kale ee dhowaan ka sameynaysa oo kale, iyaduna YouGov oo kale, kuwaas oo kale iyadana exactly sidii Horfadhi Media ay ku sheegtay 2 toddobaad ka hor doorashadii ay noqotay, waxay yidhahdeen iyagu ilaa 60, ilaa waxay yidhahdeen 86 ilaa 82 ayay ku hogaaminayaan bay aqalka Conservative ee xisbiga Tory. 80 bay heleen exactly, 80kii ay sheegayeen, bartii ay sheegayeen boqolkiiba adigu 89 bay saxeen ama 92% meelahaasay saxeen. Marka waan eegi doonaa xaaladda Maraykanku. Markaa siyaasad kulul bay gashay baryahan oo dhan, qayladeedu way badnaan doontaa, wararkeedu way badnaan karaan, waxyaalo kale iska soo bixi karaa, xitaa waa la isjiijiidanayaan. Maxkamada hadday doonto arrintu isku bedelaysaa, maxkamad bay geli kartaa. Waxaa laga yaabaa aqalka Senatku inay maxkamadda ka dalbadaan in warqadda loo soo diro. Midi midi kutaag baa iska socon doona. Marka taasuna waa danta qoladan dimuqraadiga. Dimuqraadiguna runtii ilaa hadeerto waxaa la leeyahay qof adag oo meesha ka hor hogaanka u dhufa doona si wacan looma kasi doono ku noqon doono. Intaasan ku joojinaya faalaynta wararka waa xaggiina, daahitaanka wararka ayaamaha ka raalli ahaada. Tan intaas arki doona, amaana.